Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax ku cusub ee ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkeenan ku cusub tahay, ka ilaawin like-da, subscribe-ta iyo share-taba. Allaha ku barakeeya adii waalidiintaadba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Kooxda Real Madrid ayaa loo hambalyeynaya markii 36aad ay ku guuleysanaysa horyaalka La Liga ee dalkaasi Isbaanishka. Kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay horyaalka La Liga xil ciyaareedkani kadib markii ay ka badiyeen kooxda Getafe, islamarkaasna Barcelona guuldaro kala kulantay kulankii Girona. Kooxda Real Madrid ayaa 3-0 kaga badisay kooxda Getafe kulan ka tirsanaa kulankii toddobaadkii 34aad ee horyaalka La Liga kana dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Barcelona ayaa dhinaceeda guuldaro kala kulantay 2-4, halka ee kulanti kooxda Girona ee garaacday kooxdan Barcelona, islamarkaana horyaalka La Ligaha sidaas ku dhaafay kooxda Barcelona. Kadib natiijada Real Madrid ayaana u suurtagashay inay ku guuleysato 36aad koobkeedii ahaa ee taariikhda ay ku guuleysatay horyaalkaasi La Liga. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa ku jirta kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka La Liga, iyada oo leh 73 dhibcood. Sidaasna horyaalka lagu soo gabagabeeyey asiga oo u dhiminta kulamo yar, balse kooxda Real Madrid ee haatan si rasmi ah ugu guuleysatay. Hambalyo ayaa leenahay taageerayaasha kooxda Real Madrid ee maliki ee kooxda ka ciyaarta Santiago Bernabeu. Declan Rice ayaa ka hadlay fursadaha Arsenal ee ku guuleysay horyaalka Premier League. Rice ayaa sheegay in Gunners ay awood u leedahay ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Kooxda reer London ayaa caawa 3-0 kaga badiyay kooxda Bournemouth oo marti u ahayd ciyaar ka tirsaneed wareegii 36aad, iyada oo horyaalka La Liga, horyaalka Premier League ee hogaanka usii haysa, iyada oo leh 83 dhibcood, waxayna hal dhibcood ka sareysaa kooxda Man City oo hal kulan baaqi uu yahay. Marka laga hadlayo tartanka lagu jiro horyaalka Premier League, wuxuu yiri: "Ma joogin Arsenal xil ciyaareedkii hore, waxaana Man City ee meeshaasi ay tahay miishin oo dhibcaha luminin, dhibco badanna ma dhuminin. Waxaan ku kalsoonahay in wax walba ay dhici karaan, mucjisooyin dhici karaan. Tani waana kubadda cagta, waxaana laga yaabaa in mucjiso ee dhacda aan ku guuleysano horyaalka Premier League," ayuu yiri xidiga khadka dhexe kooxda Arsenal ee Declan Rice. Kooxda Barcelona ayaa guuldaro kala kulantay kooxda jaarka ay yihiin Girona kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Barcelona ayaa kulanka kusoo gashay iyadoo og in guuldaro ay kasoo gaadha iyada ee la macnaa tahay in Real Madrid ay ku guuleysan doonto horyaalka. Barcelona ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyada oo doonayeen in ay iska ilaaliyaan wax lama filaan ah dhinaceeda. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa gool ku bilaabatay daqiiqada saddexaadba, waxaana u dhaliyay xidigeeda Andre Christensen, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Laakiin Girona ayaa isla markiiba kusoo laabatay ciyaarta, daqiiqada afraadba dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeeda Timri, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Xidiga Lewandowski ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Barcelona daqiiqada 45aad plus 1 daqiiqo, isagoo hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa. Sidaasna ku dhamaatay ciyaarta qeybteedii hore, iyada oo Barcelona ee hogaanka heesa 2-1. Girona ayaa qeybtii dambe si dardar leh kusoo gashay, iyadoo wacdaro ka dhigtay laba gool islamarkaana dhalisay, iyadoo kooxda Barcelona laga kala dhalay daqiiqada 65aad iyo 74aadba laba gool xidiga marti u dhaliyay, kaasoo kooxdiisa hogaanka usii dheereeyay. Balse waxaa ciyaartay ku dhamaatay 4-2, kooxda Girona ee hogaanka u heysa, kooxda Barcelona mar kale loo saariyay guuldaro aada u weyn. Real Madridna hambalyo loo dhahay taageerayaasheeda. Kooxda Wolves kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League kana dhacay garoonka Itixaad. Manchester City ayaa kulanka ku bilaabatay si dardar leh, iyadoo raadinayaan goolal si dhaqsi ah ciyaartan rabeen inay u dilaan. Erling Haaland ayaa daqiiqada 12aadba dhaliyay goolkiisii furitaanka, waxaana u dhaliyay oo ku bilaabay rigooro loo dhigay kooxdiisa. Manchester City ayaa halkaas kusii joogsanin, Haaland ayaana la celi waayey, wuxuuna dhaliyay goolkiisa labaad ee daqiiqada 35aad, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Intaas kuma sii ekaana, Erling Haaland ayaa joojin waayey, wuxuuna noqday xidig aan la celi waayay. Daqiiqada 45aad ayuu dhaliyay goolkiisa saddexaad ee hat-trick-ga ahaa ee ciyaartan ka dhigay 3 iyo Kooxdiisana ku hogaamiyey qaybta hore in ay ku dhammaato 3-0 kooxda Manchester City hogaanka u haysa. Kooxda Manchester City ayaa qaybtii dambe ku bilaabatay ciyaarta ayada oo dooneysay in ay golal kale sii dhalisay ayna kasii faa-iideysta halkaasi. Kooxda Wolves ayaa balse iska diiday, waxaana awood u yeelatay inay ciyaarta goolasha waxa kasoo dhintay. Daqiiqada 53aad ayayna dhalisay goolkii koowaad, waxayna ka dhigtay ciyaarta 3-1. Balse daqiiqada 54aad haddina mar kaleed Haaland ayaa soo laabtay, wuxuuna dhaliyay goolkiisii afaraad ee shakhsiga ahaa ee super hat-tricka kooxdiisana uu dhaliyay, isagoo ciyaarta ka dhigay 4-1. Kooxda City ayaa halkaas kusii joogsan. Daqiiqada 85aad ayaa wuxuu dhaliyay xidiga Julian Alvarez goolkii shanaad ee sidaasna ciyaarta ku dhamaatay 5-1 lagu xasuuqo kooxda Wolves oo mar walba mufaaja'a ku noqota kooxda City, balse caawa god ayaa loogu gambanaya. Kan ayaana kusoo gabagabeynayna wararkeena, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan. Tan iyo kulankeena dambe waxaan rajeynaynaa idinkoo nabad qabtiin iyo anagoo nabad qabna mar kalena wada kulanno. Sidan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkeena haddii ilaawin like, subscribe, share-taba kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.